Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee update-ka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Ayaa maanta waanu soo qaadan doonaayo akhbaaraadka waaweyn ee waqtiga kanu jira ayaanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga. Maxaa laga yidhi Thiago Alcantara? Bellerin oo Barca ku biray maxaa laga leeyahay? Waa kay difaaca maanta Barca u saarsan kala iibsigu ciyaartooga u saaran waanu soo qaadan doonaa. Manchester United oo loo digayo haddii ay waayaan Jadon Sancho ciyaartoog lagula talinaya qaataan, akhbaaraadka ay ku kalan soo qaadan doonaa. Waar asxaabi cumada nagu tiro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada waco, waa laidin cimaamadaya asxaabay. Ya asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaano, maanta maalin jibaal falow way noo tahay. Ahey, jibaalkan saakay galay waan u duhuraynayaa, waan hadda mar kalean soo laaban doonaa, yacni mar kale haddana mar kalean soo jibaal fali doonaa. Waa maalin jibaal falow weyaan runtii. Dadku beeraleyda taqaana jibaal falowg waa taqaaniina yaaqay hana waalinay. Soomaali baan nahaye, xoolahanu waana dhaqanaa, waanu beeranaaye, alxamdulilahi. Waxa weeyaan Soomaalidu dhaqaalahoodu meelahaasa lagu kala sheegaa. Marka waxa weeyaan maanta jibaal weyna noo yaalo. Marka maqli jirin markuu leeyahay waaryahay beri subxi wallahi jibaal baa i yaalo. Jibaalkana waa lagu dheelmadaa, mogtahay. Haddaad qoraxda xilli aad timaado waqti dambe, waxa weeyaan kulalka ku aad baad u kulaanaysaayo, saddex layaalo biyo xataa kugu filnaad cabto. Markaas jibaalku waa loo haystaa iyo waqti hore baa la galaa. Waqti hore haddaad gasho jibaalku, aroor hore aad soo gasho, waqti dhow aad ka baxaysaa. Duhurkiiba waxaad u tukanaysaa, gurigaad u tukanaysaa. Laakiin haddaad gadaal ka timaado, casiraa lagugu adaamayaayo, maqribka agtiisa adoo yaambadaada wata noqonaysaa. Marka anu jibaalkan saaka soo galay, waqti horan soo galay jibaalkan malaynaya, jibaalkaana weli kusii juri doonaayo. Marka maanta waa maalinka maldaari weeyaan runtiiyo, ciyaaro baad daba dhacaya. Marka update ugu dambeeyaan qac ka siinaynaa, Arsenal qac ka soo siinaynaa, kadib Liverpool qac ka siin doonaa. Aaduu jibaalka iska taxnaan doonaa maanta. Waa marka odagu maalin jibaal flow weyn u yaalo weeyaane. Saakiyaan sii dheelmadayo, waxa weeyaan wixii isku xiriirtay. Waayahay, bal ciyaarihii akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta soo qabo. Nin yahow Maxamed Qadarow, maxaad leedahay? Aya, maanta Premier League baa albaasay, waad ogtii miyaha? Sanadkan Premier League rag cusub baa soo galay, balaayaa soo gashay Premier League. Sanad wax kasta lagu, sanad kasta balaaya lagu baraa. Ka war Van den Beek oo Ferran Torres oo Havertz oo Gabriel Magalhaes, kuwa weyn baan ka soo qabanaya. Magalhaes xataa waa sanadkan waa baran doontaan. Marka raggaad cusbaad baran doontaan sanadkan Premier League, sanadkas wax buu ku baraaye, waxa weeyaan aad u badan yihiin. Marka waxa weeyaan Gabriel Magalhaes xataa waad baran doontaanoo xataa waxaad baran doontaan ninka la yihahdo Thiago Silva, waa yahay Eze iyo William Saliba iyo ninka la yihahdo Castagne iyo Alphonse Areola iyo waa ka hoos bal u fiirso Wona iyo Rodrigo iyo Alan iyo Ziyech iyo Thiago, waa Fabio Silva nin Portugal weeyaane, Joel Veltman baa xataa la keenay Premier League iyo James Rodriguez. Marka waa magacyada waaweyn sanadka kanu Premier League maanta baasmaya, magacyada waaweyn aad ku arki doontaan weeyaan kuwa kaaye. Bal haddaanu kala iibsiga iyo sheekooyin kalena qabto oon kabtii karinta ka dhigo, waxa weeyaan ninkii Ronald Koeman ahaa, tababaraha kooxda Barcelona, difaac buu doontay baa laleeyahayo. Hadda wuxuu isha ku helay inuu soo qaado difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Oo Makunda dadna maanta ka dhacdeen waaree Barcelona waalinayaqay Kunde ay doontaa ka hor Ilaahay amarka waana waalaya. Maya, magac wax ma dhibaayo walaalkay, magac wax ma dhibaayo, magac wax ma dhibaayo. Kowdhe ninka garooniga ma garaaca ah muhiimadda ah, anana ku garanayo Kunde Baroni waa garaaca. Allah Kunde ya qadar magac waxba noo jiidi baad leedihi miya? Waa idin idinku hoosta ka guryamaysaane mayo, laakiin Kunde nin laacib weeyaan. Barca marka waxay war ku leeyihiin waxay xiisanaysaa la wareegida difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Sanad ciyaareedkanu waxaa ninka kanu Sevilla kaga yimaaday kooxda Bordeaux 22 malyan. Haddaba Frenchmanka kan qiimihiisa waxaa lagu tilmaamayaa aba 70 malyan buu joogayo. Kunde hadduu 70 malyan joogayaa la gadan karaa sanadkan. Marka Barcelona kaliya ma xiisanaysa la ciyaartooyga kane Kunde, xataa Real Madrid isha ku haysaa lagu leeyahay difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Balse Koeman ayaa doonaya xilli ciyaareedkan in kooxdiisa uu ku soo darsado difaac cusub. Marka baryahan isha waxay ku hayaan baa leeyahay ninka Kunde ah oo 21 jir ah. Waxyaabaha kale inay jira waxaa ka mid ah Arsenal sanad ciyaareedka kan isha lagu hayaayo, waxaa isha lagu hayaa kala iibsigeeda ciyaartooygu. Arteta wuxuu doonayaa inuu suuqa galo ciyaartooy soo iibsado. Arsenal waxaa leeyahay afartii sano ugu dambeeyay Champions League baanu soo qayb galin oo khamiisley noqotay sanadkan, khamiista xataa Europa League xataa inay weysay ku dhawaatay. Marka waxaa leeyahay sanad ciyaareedka soo aadan Arsenal isha lagu wada hayaa. Waxaa madaxdu ay ka doonayaan Arteta in kooxdu ku soo celiyo ciyaaraha Champions League. Haddii sanadkan Arsenal ku soo noqon weyso Champions League, waxay noqon doontaa sanadkii shanaad isku xiga Arsenal ay Champions League imaanayn. Hadda Arsenal afartii san ugu dambeeyay wax Champions League waan imaanin, laakiin xilli ciyaareedkan maanta bilaabanaya ee iyagu lagu furayo hadduu dhammaado iyagoo aan Champions League ka soo qayb galin, sanadka shanaad buu Arsenal ku noqon doonaa. Marka Arsenal ayaa gashay maanta bilaabaysa Premier League 4 sano isku xiga iyagoo aan Champions League ka soo qayb galin. Marka waxaa la leeyahay madax Tababaraha kooxdu wuxuu codsaday baa leeyahay nasixiyo kooxda, laakiin intaan kaliibsigu ciyaartoygu xirmin 5ta Oktoobar. Waxaana kamid baa lagu leeyahay Partey iyo ninka lagu magacaabo Aurier ayaa, ninka la yiraahdo Aurier ma ahane, waa Houssem Aouar, isagu way doondoonayaan. Marka Arsenal si sanadka dambe Champions League usoo qayb gasho way xoogga saarayaan siday ugu soo yacni u keeni lahaayeen ciyaartoy halis badan kooxda kan. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa isaguna xaqiijiyay goor dhow in mataqaanaa ninka lagu magacaabo Captain Harry Maguire inuu sii ahaan doono kabtanka kooxda kadib markuu askar feeray. Askar feero uu noqday, macnaha waar midka askarta dilayay Greek uu askar kusoo laayay, uu feeray, xabsi baana la dhigayo, xataa waa la ganaaxay, 21 bilood xabsi baa lagu ganaaxayo. Laakiin shuqul gaal waa macnaha racfaan wax lay sheegaane, waxa ma ka daba fahmi kartaa ninku malxeelaya, laakiin ad racfaan camal lacagtu waa lacag waa laga dhigayaa geeda. Marka 21 bilood xabsi marka ninka lagu xukumay, ceeb iyo fadeexad mayaanta ayaantan magaalka lagu bari waayey. Ninnan ee sumcad leh askar feeraya waa waxaan la yeeli karin yaa. Marka waxaa la leeyahay baryahan waxaa jira warar sheegay in kabtanimada ninka laga qaadi karo, laakiin wanaag buu muujiyey Ole Gunnar Solskjaer, wuxuuna taageersan yahay xidigiisa, waxaanu leeyahay weli isaga ayaa kabtanku sii ahaanayo, kabtanka lagama qaadayo. Midda kale, Peter Crouch ayaa United ayaa u ishaaray Gareth Bale. Gareth Bale sanad ciyaareedkan Madrid inay fasaxday bay doonaysaa, inuu Premier League kusoo laabto ayaana suurtagal weyn. Waxa uu Manchester kula taliyey haddii sanadkan ay waayaan Jadon Sancho inay Gareth Bale qaataan buu kula talinayaa. Marka wuxuu leeyahay runtii saxiix fiican buu u noqon lahaa buu leeyahay Man United haddii Jadon ay waayaan. Manchesterna Jadon way ku weerartay, waxa weeyaan dhaqaalo badan baa yacni sanad kasta mataqaana kooxdiisu dhaqaalo badan bay ku doondoonayaanoo lacag badan baan rabnaa bay leeyihin. Marka Man United inay isdhiibtay ku dhowda inkastoo, laakiin ilaa ay dhamaadku ay doondooni doonaan ninka Jadon Sancho ah inay suuqa ka doonayaan. Sidaas daraaddeed waxa uu ninka kanu leeyahay war ninka Welshku soo qaata yaa. Real Madrid marka ciyaartoy waxay doonayaan sanadkan suuqa inay ka saaraan oo ay iibiyaan. Crouch marka wuxuu aaminsan yahay ninka reer Welsh ee garabka ah inuu Man United fit ku noqon doono. Bale waa nin caqligiisa kala go'ay, cunug yar ilma ma ahan, ciyaaryahan ilmahan yararka lala soo wareegayo weli maskaxdooda ma kala go'in, inay kugu ficnaan doonaan, inay flop noqon doonaan ma sheegi kartid. Laakiin nin Gareth Bale oo kale ogta inuu laacib yahay, dhaawac loo leeyahay mooyaane waa shaqaysanayaa. Marka Man United waxaa leeyahay haddaad Sancho weysaan Gareth Bale, Crouch baa ugu baaqaya. Midda taa. Midda kale, Chelsea waxaa la leeyahay Edouard Mendy bay qarka u saarayno, 27 milyan ayaa la sheegay inay ku qaadan karaan. Haddii heshiiskaas uu noqdo la 7 milyan ku qaata ninka ka, wuxuu noqonayaa goolhayo ugu qaalisanaa ee Faransa laga iibsado ayuu noqonayaa. Midda kale, wuxuu Edouard Mendy waxay warku sheegayaan saacadaha soo aadan ayuu noqonayaa ciyaartoy Chelsea. 28 jirka reer Senegal ayaa noqon doona saxiixii sideedaad xilli ciyaareedkan ay kooxdu samayso Chelsea buu noqonayaa. Wuxuu la tartami doonaa Kepa iyo weli Caballero buu la tartami doonaa. Arrimaha Thiago Alcantara ina waxay weli leeyihiin Liverpool weli way wadaa doondoonista ay ku doonayso Thiago Alcantara. Ninka ka aad bay u xiisanayaan xilli ciyaareedkaayo. Marka Liverpool weli kama aanu sabrin baa leeyahay qaadashada ninka. Klopp waxaa ka hadlay, wuxuu yiri weli wuxuu cadaynayaa ama uu muujiyey maanu diidin suurtagalnimada ah in Alcantara imaanayo. Markuu ka hadlay Alcantara wuxuu yiri wax badan kama dhihi karo, laakiin Alcantara yahay ciyaaryahan fiican ayaan idiin sheegayaa. Hadduu rabin wuxuu dhihi lahaa war anagu suuqa sanadkan kuma jirno, Alcantara ma doonin uu lahaa. Laakiin xal wuxuu cadeeyay weli rabitaankooda Alcantara inuu weli jiro. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin maanta still Liverpool inay qaadato Alcantara waa wax aad iyo aad loo badinayo. Midda kale, Gary Neville ayaa u sheegay Man United inay ku dhibtoon doonto siday u kala safi lahaayeen labada ciyaartoy ee kala ah Dean Henderson iyo ninka lagu magacaabo De Gea. Wuxuu leeyahay Gary Neville, wuxuu leeyahay labadan gool haysuu sanadkan u kala saari lahaa Solskjaer way ku dhibtoon doonaa, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay buu leeyahay hal gool hay inaad maalmo badan safto si aad u kala ogaato goolhayahaada koowaad. Laakiin maantana Dean saf oo qanci, birina De Gea qanci, waxa weeyaan tababaruhu ma ogaan doono markaa goolhayaha saxsan ee ugu fiican kooxdu. Marka wuxuu leeyahay sanadkanu madax xanuun bay ku noqon doontaa cid uu safi lahaa buu leeyahay tababaraha lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu leeyahay Neville, wuxuu leeyahay Solskjaer madax xanuun bay ku noqon doontaa siduu labadan gool u kala qancin lahaa. Hadduu isdhahayo midkaan qanci kana maalin qanci, ma ogaan doontid goolhayaada number 1 ka ah kooxda kee uu yahay. Si aad u ogaado midda waxaad u baahan tahay ninka inaad maalmo badan siiso fursad, is tiraahdo ninka ma fiican mise waa galab galab, kana maalin aad siiso. Wuxuu leeyahay Manchester dhibaato weyn bay ku jirta sanadkan oo ah doorashada goolhaya, maadaama Dean iyo De Gea ay farta isku fiiqayaan oo ishayaan. Midda kalena, Liverpool oo caawa ciyaaraysa, Klopp ayaa u digay kooxda Leeds oo sanadka usoo dalacday ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay Anfield baan idinku sugaynaa caawa. Anfield waa kooxda Liverpool meesha aan looga badin tan iyo 2017-dii bishii Abril, markaasna Crystal Palace baa kaga adkaatayo. Laakiin waxay la ciyaarayaan kooxda Premier League kusoo laabatay 16 sano kadib iyo kooxda 30 sano kadib horyaalku qaaday iyo kooxda 16 sano kadib Premier League kusoo laabanaysa ayaa caawa ciyaaraya 7 fidnimo iyo barka. Marka Klopp wuxuu leeyahay Anfield weeyaan halka kan waa meesha aan Liverpool lagu garaaci karinoo waanan lagu garaacin tan iyo 2017-dii.
Midda kale, warar ayaa sheegaya Alonso in Inter Milan ay kusoo laabatay doondoonistiisa. Antonio Conte baa doonaya baa leeyahay inuu dib ula midoobo ciyaartoygiisii kooxda Chelsea Marcos Alonso, oo Chelsea baryahan Alonso waxay ka dhigeen nin iska dhalinya, nin caadi ka dhigeen ka war oo Bulketti waxba ahayn bay ka dhigeen. Waar ma Alonso baad basidaa leedihiin? Wararku waxay leeyihiin Antonio Conte baa qaadanaya ciyaartoyga Kayo. Sky Sport Italia wariyaha caanka ah ee Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Blue waxay ninka difaaca ugu ciyaara Blue bay ku soo laabteen baa leeyahay tartankiisa oo ay doondoonayaan nimanka la yiraahdo Inter Milano ninka Isbaanishka. Marka waxaa doonaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Antoni wuxuu doonaya inuu Alonso ka qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waliba waxyaabaha kale ee iyana waqtiga kan ciyaaraha ina jira waxaa ka mid ah nimankii Barcelona ahna waxaa la sheegay weli inay Arsenal gorgortan kula jiraan oo ay doonayaan inay ahma kaga qaataan ciyaartoyga lagu magacaabo Bellerin. Arsenal inkastoo ay doonayso ciyaartoyga si toos lagu wada iibsado, maadaama Arsenal waxay doonaysaa lacagta ay Bellerin ku gadato inay suuq gasho bay doonayaan ciyaartoy kale kusoo qaataan sida Partey oo kale iyo nimanka kale ay doondoonayaan uu ku jiro Houssem Aouar. Laakiin Barcelona waxay doonaysaa baa ka dhaadhicinayaan Arsenal in amaah lagu siiyo Bellerin. Hadduu dib ugu laabto Barcelona waxay noqon doontaa kooxdiisa uu dib ugu laaban doono, maadaama isagu ka soo baxay akaademiyada kooxda Barca. Mar kale waxaan kuu sheegayaa marka in ninka la yidhaahdo waa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman uu doonayo inuu la wareego difaaca kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Hector. Waa tahay weli saaxiibayaal, barnaamijkeenii baan ku guda jirnaa iyo update-ka ugu dambeeyey ee cayaaraha iyo waqtiga kan baanu eegaynaayo. Wararka ugu waaweyn ee waqtigan update-ka ahna waa kaayo nimankii Paris Germany. Haddaan ku horeyno Paris Germany, waa kaayo saxiix kale bay kusoo dareen kooxdooda baa leeyahayo. Lambarka kooxda baa la siiyey baa leeyahay. Ciyaartooygu waxaa la siiyey lambarka 24aad kooxdu. War ninkaad ka hadlaysa waa kee? Waa ninka lagu magacaabo Alessandro Florenzi. Waxay ka soo qaateen kooxda Roma ama habay kusoo qaateenoo. Marka PSG ma cid laga celi karayahay, ciyaartooygay doontaan way soo qaadanayaan. Xagaaga lasoo dhaafay ka herar ee finaalka Champions League Spain, ka herar beel oo ka herar beel. Sheekh wuxuu yiri mataqaanaa ma la ka hareereyn karo, yiri sanad kasta ka hareer dambeedka midig u ciyaaray ka hareer kulaha. War idinkoo PSG oo lacag badan bixinaya dambeed midig waxaad u wadataan, dambeed midiga shidnayn baad wadataan. Inkastoo Meunier uu nin khatar badan ah waa ka tagay, ka hareer bay wateen, ka hareer ku dardar baa la yiri. Waar ma la ka hareeri kare? Waar meesha dad la imaad baa la yiri. Marka odagu wuxuu iska xoojiyay baa la yiri sanadkan dambeedka midigo. Wallahi Alexander Florenzi nin khatar badan weeyaan, ninka kanu Italiyaanka ah. Marka Florenzi bay qaateen nimankii Paris Germany, waa ka lambarka ciyaartooyga loo xaqiijiyay. Higuain waxaa la sheegay in uu ka degay Mareykanka. David Beckham ayaa goor dhow soo bandhigi doona saxiix cusub ee kooxda. Higuain ayaa lagu arkay isagoo Miami gaaray, halkaas oo lagu soo dhaweeyay ciyaartooyga. Juventus waa laga raacdeeyo, nimanka la yiraahdo waxaa ka raacdeeyay Pirlo oo yiri waryahay saacan anigu ma Higuainin karaye, midkaadan burnow yaa kuma baahni buu yiri. Marka sidaas daraadeed Higuain isagoo Miami, Inter Miami ayuu qarka u saaran yahayo. Goor dhow waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo heshiiskiisa oo rasmi u noqdo. Marba hadduu Mareykanka ka degay waxay tahay ciyaartooyga ayaa haddaba tijaabad u maray baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami uu iska leeyahay Master David Beckham. Marka wakaayo midda kale, Ronald Koeman ayaa maanta bilaabi doona ciyaartiisii ugu horeeyey ee tababarnimo uu u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu tababar u yahay ayuu maanta bilaabi doona Ronald Koeman. Runtii Messi tababarka waa lagu soo dhaweeyey isbuucan. Koeman waayihiisa ciyaaraha ayuu bilaabi doonaa. Durba hadda magaca waa laga bedel uu leeyahay, sarkaalka kooxda loo bixi. Maxaa yeelay inuu sarkaal yahay waxaa ku dareemaysaa kooxdii la tage dadkii waaweynaa dhan bax, Suarez bax, Vidal bax, Campbell bax, adina out, adina out, adina out, xataa Messi waa kurkuray. War waxaa riri ninkan hogaaladii weyneed buu ku orordayaa baa la ribe, dadkana iska raacdeen maxay tahay baa la yiri. Sarkaal baa loo bixiyay uu leeyahay. Magaciisa cusub waxa weeyaan sarkaalka Barcelona baa isku bedel baa leeyahay. Wuxuu noqday nin sarkaal oo laga cabsado, madax buu noqday. Haddaba maanta waayihiisa ciyaaraha Barca ayuu bilaabi doonaa ninka kan. Waxaa la arki doonaa haddii uu yacni ninka kan sanadka Barca la guuleysan doono, haddii kale maanta la kala arki doona baa la yiri. Marka maanta ciyaaraha saaxiibtinimo ayuu bilaabi doonaa oo yacni ciyaaraha saaxiibtinimo ayuu bilaabi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona waxa weeyaan waxaa isha lagu hayaa haddii ay mataqaanaa ay guul ku fura doonaan ciyaartooda ugu horeysa saaxiibtinimo. Waxay Barcelona la ciyaari doontaa kooxda la yidhaahdo Gimnàstic bay la ciyaarayaano. Marka Koeman yaa Nestic baa la yidhahdaa kooxda tayo. Koeman maanta ayaa isha lagu hayaa haddii uu yacni guul gaari doono iyo haddii kale. Ciyaartan waxay soo geli doontaa war kuwa Barcelona ugu qabow yaa meeqaa socod leedii miya? Waxay soo geli doontaa 8da fidnin bay soo geli doontaa, caawa 8da ayay soo geli doontaa. Marka waa kaayo kolley Ronald Koeman hadda ka hor La Liga wuu kasoo shaqeeyey, Valencia wuuna tababar u ahaa. Hadda ka hor ceeb ayaa looga raacday baa leeyahay Valencia markii kooxdiisa lagu dhuftay 5 gool iyo gool Bilbao ay ku dhufatay. Waxay noqotay 25 sano kadib guuldaradii ugu weyneed Valencia markii la arkay ay noqotay isagoo tababar ah. Kadib isna kooxda waa la raacday, waxaa la yidhi waryahay Koeman ma lagu cumadi karo. Kol waan arki doonaa hadda kahor markuu yimaado La Liga Koeman galab galab uu ku noqdayo, haddana siduu ku noqdo waynu arki doonaa, hadduu falo ku noqon doono iyo haddii kale waan arki doonaa.
Asxaabay, barnaamijkeeni waa naga intaa. Ciyaaraha goor dhow soo dhammaan doona ayaan isugu imaan doonaa iyo update-yadii ugu dambeeya ciyaaraha. Nabadgelyo.